Soo dhawaada. Waxaan idin waa labadaa qodob xagga sare ku qoran, waa qodobka qadaadweynta iyo qodobka Jaamac Karaacin. Qadaadweyntii Etoobiya siduu coronavirus ku dilaacay, dowladda Etoobiya waxay sheegtay ama dowlad waliba in ardayda deeqaha waxbarasho ay siiyeen ee Etoobiya ku sugan in arday waliba degaankiisii iyo dalkiisii ku noqdo, dib ugu noqdo, uu tago. Somaliland markii arrinkaasi dhacay, safaaradda Somaliland ee ku taalla Addis Ababa, ardaydii reer Somaliland waa la isku ururiyey. Inta la nadaamiyey ayaa markii hore waxay ahayd in baabuur loo diro, baabuurtaasi soo qaadan, laakiin diyaaraddii Ethiopian Airline ayaaba soo qaaday oo qarashkana dowladdaa qabtay iyo wixii ku baxayay iyo makhaamtooda iyo ablaablaytooda dowladdaa soo ablaablaysay, soo ambabixisay. Sidii arday dowladii ka yeeli jirtay ama muwaadiniin dowladeedii ay ka yeeli jirtay baa laga yeelay. Waa lala soo haday, waddankooga bay joogaan, ma garanaysaa? Xisaabtoodu way isku fadhidaa. Nin dowladle unbaa garanaya, nin dowlad leh ayuunbaa u garanaya in siday dowladdu isugu gargaarto, waa ma garanaysaa? Qadaadweyntii maxaa ku dhacay haddaba? Qadaadweyntii diyaaradda Ethiopian Airline iyagaa iska handaraabay. Garowna ma tagto, Xamarna ma tagto. Iyagaa yidhi waanu handaraabnay diyaaradahan iyo adduunkuna shuruuc baa kala hagta. Waanu handaraabnay, haddana waanu fasaxnay. Adduunku kama shaqayso, wakti baa ka shaqeeya, xilli, wakti, goor, saacad, ma garanaysa? Adduunku sidan iyagu u shaqeeya qadaadweyntu ee golokafuulnimada siyaasadda adduunku golokafuul maaha, jaantaa rogan maaha, waxaad rabta iska dhab maaha, ninkaad doonta nac maaha, kaad jecesha jeclow maaha. Siyaasadda shuruuc waxaa looga la yidhaahdo ama shuruucda waxaa loo samaystay in dadkay kala hagaan. Shuruuc bay siyaasaddu leeday, nidaamyay leeday, xidhiidhay, relationship bay leeday, wax qaaba baa jira iyo hababyo hanaan dee iyo meelo la maro. Laakiin waanu iska nidhnidhi erayo, waan iska odhan karaa ma nin meesha ma shirkada dee construction oo dhismayaalabaa dee ma noqonayso adduunku. Markaas iminka ilaahayow 15-kii cisho maxaad u tidhaahdeen bay isleeyihiin oo miyaad soo dhaweysaan oo 5 cisho tidhahdaan? Diyaaradda Ethiopian Airline waa shirkadan oo duulimaad oo adduunka o dhan u duusha, Maraykan maca iyo Yurub iyo Australia iyo meel walba iyo Afrikaba. Dee adeer ma yeelaysa, waanu xidhnay, waanu furnay. Markay yidhahaan waanu furay 2 cisho, dee idinka idin taallaa bay tiri, laakiin hawada Somaliland ma xidhna anagu, taa waanu tagnay, waanaanu tagaynaa. Maxaad ka sheekeynaysaa? Anagu Somaliland kamaanaan maqal hawaanu handaraabnay, lockdown kamaanaan maqal. Annaga markaan lockdown ka maqalno iyo handaraab iyo bandow annagaa ka joogayna, laakiin idinku haddaa 2 cisho furateen, wallahi idinka idin tallaabay ku yidhahdeen nog dabciya. Anugu markaa fideoyadeedii hore waxaan ku sheegan idin sheegay dhibaatada ugu weyn iyo culayska ugu weyne dadkoodu fulaya, waxba may faa'iidaysan. Corona dalka iyaga ku aragnay, dadka iyaga diyaaradii baanu madnuucnay, waxba madnuuci karaan oo masaakiin baan idinku yidhi, laakiin culaysku wuxuu fuulaya dadkooda, cidda soo gelaysa iyo kuwa ka baxaya. Waayo cidna dalka ma soo gelin karto, qaarna kama bixi karaan oo Itoobiyana ma tegi karaan dadkoodu, Kenyana ma tegi karaan, waayo iyagaa sheegtay de waxaan. Eeg, adigu ma sheegatay camu? Haa. Cudur bay haya ma tiri? Haa. Virus baa qaba ma tiri? Haa. Miyaad nala soo gelaysaa markaa dee? Maya. Dee dadka kale imanaya wax bal wadan meeshaas virus baa jiran iyo diyaaradii duulaysa waxaa lagu leeyahay xanuun baad meesha u doonanaysaa. May haddaad tagtaan lagu soo noqon dee iyagaa afkooda ka sheegteen. Haddaba may qabinba, iyagaa soo jiidanaya xanuunada fayrasyada tiigsan ogidaan qadaadweyney. Waxay haddaba dhibaatadii aan idiin sheegayaan idinku lahaa dadkooda ayay saameynaysaa, wataa maanta haysata. Dad ardaydoodii Addis Ababa joogtay ee Etoobiya ku tiri naga dhufta dee xanuunadan iyo waxaan kala miirmayaan, no meelihiinii ku noqda dee, nu garan mayno xanuunadan iyo waxane, naga kuwa yagaan ula taaglane, idinka idima damaanad qaadi karno. Dowlad waliba muwaadiniinteedii bay la tiicaysaa, yaabanta teedii baa haysataa. Dal meedaan lahayn? Haa. Dee anagu deeq waxbarashaanu idin siine, caafimaad idin maadnaan siin bay ku yidhahdeen, ma garanaysa? Anagu waxbarasho keliyaanu idin siine, dee caafimaad idin maadnaan siin, mayaan dal lahayn? Haa. Dee ku noqo hadhow marku waxaan kala miirmaan noo kaalay, waxbarasho annaga noo soo doonay, scholarship iyo waxaanu ku siinay garadee iyo waxaad xaq noogu leeday waxaad noogu lahayn. Waa kelmad muhiima moogta. Intii muhiimka ahayd ayaa kala hadashay dee ardaydii oo dhan. Dee ardaydii Somaliland markiiba safaaradooda iska xaadiriyeen. Ninka yare aad waxa u shaqeeya la yidhaha Barkhad Kaariye ee wariyahan jiray VOA da ayaa si ambasador ku-xigeenka ah ayaa si fiican u shaqeeyey. Waa yar yar firfircoon. Wuxuu markiiba keenay, ma garanaysaa, waa nin dhalinyara, wuxuu keenay fikra in dal dowladdu damaanad qaado wax ardayda loo diro, ma garanaysaa, diyaarado, baabuur lagu qaado, Wajaale la keeno. Waabay dowladdiina markii loo sheegayba waabay usii bogen iyo wasaaraddii waxbarashadu baabuur halkii lagu qaaday ardayda qaar raacii hore baabuur baa lagu soo qaado, Wajaale la keenay. Saasay dalkooda ugu soo gudbeen. Processkii bay maray karantiimeyska ahaa ee caadiga ahaa. Ardayda intii hadhayna diyaaraddii Ethiopian Airline baa lagu soo qaaday. Waa alxamdulilah. Dee nin dowlad baa garanaya, nin dowlad le ayuunbaa garanaya taa. Qadaadweynta iyo haddaba ardaydoodii halkee ma isla marayaan? Qadaadweyn, laba qadaadweyn ee cudurrada soo jiidan ogida yaa helo qadaadiyo qadaadeyn.
Qadaadweyn waxay maraysaa inay ardaydoodii Wajaalana ma keeni karaan, way baryootamayaan. Diyaaraddii Ethiopian Airline horta Addis Ababa intay ka duusho Xamar ma tegi karto, Garowana ma tegi karto. Iyadoo handaraabtay, iyagoo Soomaaliya handaraabin ba iyadoo handaraabtay. Waa kow. Wajaalana intay keenaan basas ku soo qaadaan, Somaliland ma soo daynayso, xuduudka dabirta laga qaadi maayo, iyagoo baryootamo mooyaane. Waxay sameeyeen safaaraddii Soomaaliya intay Addis Ababay tageen ardaydii maanta oo laba bilood talahaya, calankii Somaliland bay qaateen, way ka hor mudaaraadeen iyagoo calanka Somaliland sita. Tadaba inagoo naloo joogaa, dad dhan baa noo jooga. Wallaahi oo bilaahi oo talahi, calankii Soomaaliya Somaliland intay qaateen ayaa safaaraddii Soomaaliya ka hor mudaaraadeen. Mase yidhaha dowlad noogu sheeganaysaan, dowladnimadaad sheeganaysaan waatay Somaliland ood leedihiin annagaa maamula, annagaa xukunna, annagaa na hoos tagtaa. Ardaydii aan isku kalaaska ahayn iyadaa way qaadato, dalkoodii bay geyso. Qaarna diyaaradaha loo soo dalbaday, qaarna basas baa lagu qaado, xuduudda la dhaafiyo, Wajaale la geeyey. Haye, annaga xageed noo wadaa? Dowlad baad noo sheegataan inaadna maamushaan, dowlad noo tihiin, dal laanu leenahay meeya maxna tusa bay ku dhahay, nagala hadla. Dee waad iska ciyaaraysaano, Somaliland baan anagu dee dowlad u naqaana bay ku dhahay. Wallahi wallahi, waa ardaydoodii. Qadaadweyn halkaasay maraysa. Haddaba qadaadweyn caqligeedu waa nooca, waa nimanka Ilaahay oon handaraabin iyagu is handaraabay, iyagoon Ilaahayba handaraabin oonu xanuun u keenin oonu Ilaahay ku qaban ayay iyagu ishandaraabeen, way birta iska aaseen. Iyo qadaadweyn waxay maraysaa marka horta markaad waxaan dhaqan ka dhigato, eeg, ma garanaysaa beento. Qadaadweyn iyo beentu waa walaalo tan iyo waaga aakhiro, soo meha? Tan iyo waaga aakhiro iyagii qadaadweyn iyo beentu waa walaalo. Markaad been caado ka dhigato, ay dhaqan kuu noqoto, ay cunto kuu noqoto, ay cibaado kuu noqoto beentu, noocaa qadaadweynto kale baad ku dambaynaysaa. Noocaa qadaadweyntu imika tahay ayuunbaad ku dambaynaysaa. Dee dadka hooyadaabaad beenu sheegaysaa, ardaygagaad beenu sheegaysaa, macalinkaad beenu sheegaysaa, askarigagaad beenu sheegaysaa. Noocaa qadaadweyntu baad noqonaysaa. Marka dambe beentu, adeer, waa lasoo qabanayaa. Beentu ma raagto, waa laga dhanaansanaya beenta. Nimankii lahaa diyaarad baanu xidhnay oo hinta ka dhacaysa waad yaabaysaa. Nimankii lahaa diyaarad baanu xidhnay, marka wasiirkoodii baan idin dhegeysiin doonaa, magaranaysaa, aviation kii duulistii hawada ayaan afku ku hadlay maalintii BBC da ula hadlayay iyo afku maanta ku hadlayo, bal isu dhegeysta. Ilaahay baa yaab idin keenaya. Waa nimankan xitaa dadkay xukumaan miyaanay dad caqli la ahayn? Miyaanay dad garaad la ahayn? Miyaanay dad fikiraya ahayn? Miyaanay dad bini aadam insaan ahayn? Dee miyaanay insaan xukumin? Waa markaan is idhaahdo qadaadweynta miyaanay bini aadan ahayn? Waa qadaadweyne, qadaadweynimadiina inaadeen, magaranaysaa, ku kalsoonaado, aamina qadaadweynimadiina. Dee iimaansadee qadaadweynimadaada. Qadaadweyn buu Ilaahay kaa dhigay, addoon buu Ilaahay kaa dhigay, webiyadaa lagaaga tallaabi jiray, caqligaad naafa ka tahay, gurigacaad wax ku fahantaa, qaara yaqaan baatay, guskaami soo ba wax idin dhimay. Sidee 20 ilaa weligii Farmaajo 3 sano, 3 sano waxaa laydiin sheegaya been 300 oo jeer ka badan cadadka laydi haystiyin, beenta laydiin sheegaya kala badan. 3 sano ninkaas idi haysta madaxweynidii, beenta uu idiin sheegay boqolaal sano dalal jiray tii loo sheegay way ka badan tahay. Hadda saddexdaas sano inta laydiin sheegayba haddii miisaan la saaro waxay ka badan tahay dalaal boqolaal sano soo jiray intii loo sheegayay. Qadaadweyne iyo qadaadweyne, wasiirkiinii bal wuxuu ku hadlayo eega. Maalintii BBC da la hadlayana waad maqlaysaa: annagaa fasaxnay hawada Somaliland, annagaa diyaaradda Ethiopian Airline laba jeer u fasaxnay. Labadii jeer shan bay maraysaa iyo toddobiyo waxbay maraysaa. Ethiopian Airline haya, idinkaa fasaxay, laba fasaxdeen, inta kalena ma Sri Lanka fasaxday? Shanta kale yaa fasaxay? Bal noo sheeg. Sabti yaa xaddi baa fasaxdeen, waanu garanay weeye. Intii ka dambeysay ilaa shalay bay imanaysay, yaa fasaxay? Bal noo sheega walaa, bal noo sheega. Waa Sabti, Axad, warare, Isniin yaa fasaxay? Salaasa yaa fasaxay? Arbaca yaa fasaxay? Khamiis yaa fasaxay? Jimce yaa fasaxay? Waa shan. Shantaa cish cidda fasaxday ayaa la rabaa. Konga fasaxday? Maya, malaa Sri Lanka nu mooye, malaa Mozambique baaba ya waxaan isiri, maya, Burkina Faso hadday doonto dee waxaasayna fasaxay, so Bangladesh waxyaabahaasayna fasaxay, ma garanayno, iyagaa la weydiin doonaa, ma sheegayaan. Mala haddaanay Russia ba odhan dee ya si allow dah. Wallahi aana garanay cid fasaxday. Nimankii khalkhalkii lahaa waa waxbaanu fasaxnay, haye, waa la iskala tegayoo Etoobiya ka hadlayeen airline Dubay, Fly Dubayna markaa ayaa fasaxay? Bal hanoo sheegan iyaga Fly Dubayna ilaa waa timi iyadune. Bal camu talkaana noo yaro jilciyo, loo yaro taataab. Waa nimanka niyo geer gelaya ma jiraba, way wada adkaadeenoo sidii naag hore loo guursan waayo dhan meel waliba adkaatay. Dee speedba aanu gelayn oo kale noqday, speedba aanu gelayn nimankan, speedba ma galaba.
Qadaadweynta nimankan meesha haystee NGO-ga, wallahi bilahi talaan isburba gelin baan kuri. Dadkan ay maamulaana guska AMISOM baa wax u dhimay, dabadeedna xadhkaha xejiyayaasha ayaa wada go-ayo ee magaranaysaa iyo tuumbada xaalka soo qaata. Wallahi oo bilahi tallahi inay caaniib iyo kala saareen. Abaa naga maamula, abaa naga kule bowa waa bowa. Maxaa dee been baa maalin ba lagu sheegaya. Wasiirkaagi lahaa Somaliland annagaa fasaxnay, haddana bal wuxuu ku hadlaya ila dhegeysa. Camu indhabeelo, indhabeel iyo indhabeel ku dhalay me aniyo hadh wuu ku dhegayaabe. Dee me wuu ku igu u haystaa wallah. Somaliland waxba iskuma hayno. Maxaa Somaliland markii hore intaa kuu diiday? Maxaad la dhashgariiraysa marka horeba? Intaa iska tiraahdid, maxaa kuwaalay adeer hadaanad waxba maamuli karin? Waxna waxba ila kuguma dhex jirin marka horeba. Eeg, wallaahi oo bilahi tallahi kala hadlayaa baan kuuri. Wallaahi waa kan niyo igaga dhigo lewarka ayuu igaga dhigay. Wallahi lewarku igaga dhigay. Basug baadhaya, laakiin waan ku baadhaya lewar iyo lewar la-aane idii. Wareejinaya waxa video hadda kale wuu soo nu qadaadweynta telefoonkayga qadaadweynta aad buu neceb yahay, aad buu uga soo horjeedaayo. Wuxuu haddana imika video kale silaa fur duulaya waa wallaahi. Video kale haddaan silaa fur wuu haadayaa. Wasiirku waa kaa wareegayaa, ma garanaya khadka maaha. Haddaan video waa si kaluu yahay, ma garanaysa. Haddaan imika video kale isilaado bal tag, waa kan caadi buu noqonaya. Video kale haddaan isilaado tag, video kale haddaan isilaado tag, waa kan caadi buu noqonaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma garanaya markaa. Wuxuu leeyahay alxaasil marka lasoo ururiyo, waad dhegaysateen, meel kastana uu ku jiraa. Wuxuu leeyahay ninkaasi, annaga Somaliland waxaan isku diidanahay ma jiro oo hawada Somaliland iyo annagu hawada waxbaan isku ogol lahay sidan sidan. Macnaha wuxuu dareemay xaqiiqadii, laakiin xaqiiqadu siday u dhacdeen idin sheegaya iyo runta. Horta runta si kastood uga meeraysato iyo si kastood uga maraantayso, waad ka maraantayn kartaa cabaar, laakiin way ku hor imanaysaa, waayo xaqiiq waa xaqiiq, beenna waa been. Wuxuu ku leeyahay ninkaasi Somaliland iyo annagu waxba iskuma diidanin. Dee markii hore maxay isugu keen jiray? Markii hore maxay isugu keen jiray? Miyaad lambarkaaga xamishid, miyaad lambarkaaga haysatid? Markii horead kaba kaa waaweyn adigu xidhatay. Qadaadweyntu wuxuu leeyahay ninkaasi haddaba hay-addan duulimaadyada adduunka ee xaruntoodu Montreal tahay waxay tidhi, runtaa u sheegtay markii maalintii dhaweetolo laisku qabsaday hawada, ay yidhaheen hawaanu xidhaynaa, ee Somaliland la hadashay, waxaa lagu yidhi Somalilandna class G bay haysataa, idinkuna G baa haysataan, macnaha isku mid baa tihiin. Soomaaliyana ma maamusho hawada Soomaalida o dhan, Somalilandna ma maamusho, title isku title baa tihiin. Marka adigu isku afgarataan ee war is afgarada noola timaadaan ayaanu qolo si gaara ugu wareejinaa, ama inta ka horeysa saasaa kala ahaanaysaan class G iyo class T. Hay-adda haddee ma garanaysaa, hay-adda international ururka duulimaadyada dunida, duulimaadyada caalamiga ayaa maamula, xaruntiisu waa Nairobi, baa laga soo raray Muqdisho weeye. Laakiin Muqdisho ragga joogaa iyo khubarada joogta iyo maamulka nimanka ayaa waa niman Montreal ka socda, waa niman khubaraa oo de Kenyaati iyo niman adduunyada ka socda, maaha Soomaali. Dowladda Soomaaliya ka amar qaata. Maxay Ethiopian Airline iyo Fly Emirates joojin weyde? T class T haddaad gashid marka webka ay leedahay hay-adda duulimaadyada adduunku, waxa ay ku qoran inay Somaliland haysato G, Soomaaliyana haysato G. Wali wax ay isdheer yihiin aanay jirin, wax allaale waxay isdheer yihiin aanay jirin oo ay u siman yihiin hawada.
Mid oo macnaheedu tahay qolana qolo kale hawadeeda kuma xadgudbi karto, qolana qolada kale hawadeeda waxa maraya ma kantarooli karto, qolana qolada kale waxba uma yeedhin karto. Laakiin Somaliland iyo Soomaaliya hawada hay-adda duulimaadyada adduunku ee xarunteeda tahay Montreal waxay ku tiri wax kusoo heshiiya, intaydaan wax ku heshiinin qolana qolada kale kuma xadgudbi karto hawadeeda, mana u yeedhin karto wax. Soomaaliya maalintii dhaweetole markaa ay wasiiradeedan iyo waxeedan ay hadallada micnaha ee beenta iyo propagandada iyo naxli uu ka buuxay meelaha ka jeediyeen, runtaa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi meel baa maamushaan, intiina ku ekaada. Somaliland hawadeeda made dee maba samayn karaan taan baaba lagu yidhi, waayo qalabkii raadaaladii, qalabkii isgaarsiinta, qalabkii xidhiidhinta, qalabkii magaranaysaa hubka diyaaradaha ama celinaya ama soo dejinaya, wixii oo dhan dee hay-adda magaranaysaa dee civil aviationkaas taas dee duulimaadyada rayidka ayaa qalabka gacanta ku haysa. Nairobi iyadaa kala soo guurto gacanta ku haysay, Xamarun bay la timi base ka dhigatay, laakiin gacanta iyadaa ku haysatee. Ilaa lagu heshiiyana Somalilandna ku wareejin mayso, Somalilandna si complete ugu wareejin mayso. Mid ay si magaranaysaa dhamaystiran ugu wareejin kartaa awoodda mabalaba, waayo adduunyadu bilaa caqli maaha. Dhul meel laysku haysto, cir ama ha ahaato ama bad ha ahaato ama dhul ha ahaato, meel lagu murasayo dispute cid laguma wareejiyaba. Adduunka oo dhan baa sidaasa. Meel lagu muransan yahay oo dhul lagu muransan yahay ama bad lagu muransan yahay ama hawo lagu muransan yahay oo labadii cidooda ku muransanaa qayb ka mida kuma wareejiso. Laba siyun baa adduunka wax loo wareejiyaa: inay labada qaybood is haya iska soo horjeedaa iyagu wax ku heshiiyaan oo heshiis ula tagaan adduunyada oo idhahaan waxaanu heshiis ku nay ama sida noogu qaybiya, ama cid ay cidi ama cidi compromise samayso oo tanaasusho oo tidhaahdo annagaa ka tanaasulay ku wareejiya cidda kale, ama waxaanu ku heshiinay sida noogu qaybiya, ama idinku noo haya. Labada iyaduba heshiis kuma nihina. Inay saddexdaas midun baa lagu heshiiyaa. Laakiin intaan saddexdaa midnaan lagu heshiin, ama qola tanaasulin ama aanay qolada kale ama loo qaybin, adduunku isaga gacanta kusii haya. Tabtii ugu hayay ilaa 91-kii laga soo bilaabo iliun buu kale ugu hayaa. Waxba ismay bedelin. Nairobi bay kasoo yaro guurtay, Xamarun bay timi. Qalabkii isgaarsiintii, maamulkii, systemkii, kala dambeyntii, wixii oo dhaabkii, hanaankii weli waxaa haysaa International Civil Aviation Organization kaas haysa. Taasaa weli gacanta ku haysaa oo loo biloo talahaya. Marka hadday awood leeyihiin oxygeenta lagu neefsado ee hawada, taasoo maaha soo oxygen maaha. Wallaahi oo bilahi tallahi hadday hayaan reer Somaliland u hayaan iyagu nimankaasi, wallahi way jaran lahayn baan kule. Oxygeenta si loo wada madho ayaa oxygeenta la nuugo ee Ilaahay bilaasha ka dhigay ee lacagta ahayn bay goosan lahayn. Laakiin waanay hayn, awood baan jirin xaggooda, ma awoodaan. Waa nimanka 2 wiig gudahood shan hadal oo kala nooca oo iyagu isburinaya oo iska hor imanaya kala jeedinaya. Waa nimanka labada wasiir is ag taagani, kan hadalku ku hadlay kan kala beeninayo. Waa wallahi, waa wallahi. Waa wasiirka duulimaadku miyaanu ahayn kii la Addis Ababa intuu cararay isiri kusoo qanci Etoobiya, waar Etoobiya joojiya duulimaadka, wixii kasta eed nooga baahantii waanu idiin samaynaynaa, ee dowladda Etoobiya ku tiri hay-adan duulimaadka ama shirkadaha iyaga duulimaadka ma faragelino, policy bay leeyihin, siyaasad bay u degan, ganacsi, annagu cashuur iyo maamul iyo nidaam baanu ku leenay, laakiin siyaasadahooda ay ku shaqeeyaan iyo siday dalalka ula macaamilaan iyo siday dalalka ula dhiilgareeyaan iyo nidaamyada sistamyada ma faragelina bay ku tiri Etoobiya. Annaga wixii dawliya ee annaga dowladayada dowlad ahaana ee prime ministerku hogaamiyo waa halkeeda, laakiin diyaaradda magaalada Ethiopian Airline manager bay leedahay, dad baa manage gareeya, dad baa habeeya, system bay leedahay, dastuur bay leedahay, shuruuc bay leedahay. Dalalka waxay kula dhiilgaranaysa iyo waxay la gelayso iyadaa la gasha, iyadaa la hadlo ku qanciya bay ku yidhahdeen. Annaga maaha kuwaasi, waa wasiirka duulimaadka. Haye, maalintii sidaa ku yidhaahdeen Ethiopian Airline, maalintii ku xigtayba way timi, Sabtidii ahayd. Wuu BBC siduu la hadlay, wuxuu yidhi 2 cishaanu fasaxnay annaga sida dadka Soomaalida ee qurbaha ka yimi ee ku cakiran Addis Ababa ay u kala fududaadaan oo Hargeysa iyo meelaha ma garanaysaa iyo dee dadku dalkooga usoo galaan. 2 cishaanu fasaxnay. Labadii shan baa ku darsamee. Labadii cisho waa Sabti iyo Axad bay ahayd, soo ma siduu sheegay, Isniin iyo Salaase iyo Arbaca iyo Khamiis iyo Jimce, soo maha, iyo Sabti malaa weliba. Lixdaa cishe ka dambeeyeyba way timiyeen. Yaa fasaxay lixdaa cishe ka dambeeyey? Markii xaqiiqda ay u caddaatay ay xataa hay-addii ururkii duulimaadka caalamiga ahaa uu qabsaday, duulimaadka rayidka ahaa baan jeedaa, uu qabsaday ee uu ku yidhi waxaanad awood lahayna faragelinin, waxaanad garanayn ha ku luuqaynin, naba meeshaad meel baad leedahay, halkaaga haddii xayndaabkaaga iyo edegaaga lagugu yimaado ka hadalo, markaa ka qudbadee.
Laakiin Somaliland class G bay haysataa, adiguna class G baad haysataa. Maamulka hawadaada kuma xadgudbi kartid, teeda kuma xadgudbi kartid. Hawadan hawadiina waa hawaa isku haysataan, waa sababtan marka horeba ula wareegnay. Haddana hawadan cidi kuma wareejinayna ilaa idinku wax ku heshiisaan. Waa intaa dee, intaasaa loo sheegay. Marka xaqiiqdii markuu ogaaday, wuxuu maanta la soo fadhiistay wasiir Omar inuu yidhaahdo innagiyo Somaliland waxba iskuma diidanin, waxa hadhayna waan dhamaysanaynaa, inaan wax ku heshiinaanu jecellay. Maxaa saa kuu diiday markii hore? Maxaa dadkaaga beenta ugu sheegaysay eedu odhan weyday Somalilandna G bay haysataa, annaguna class G baanu haysanaa, isku awood baanu ka nahay hay-adda ururka duulimaadka adduunka ee xaruntiisu tahay Montreal, isku awood baanu ka nahay. Awood ma faragelin karno waxa iyadu diyaarad ama shirkad masharaa'ig ay heshiis la gashay ma burin karno, iyaduna midaanu la gallay ma burin karto. Maxaad intaa odhan weyday? Marka afka lagaa soo geliyey runta ee ururka duulimaadka caalami, duulimaadka rayidkii kaa soo geliyey ayaa la soo qucleyle sodii BBC da kalahaa hadalkaada ka duwan. Maxaa ku keenay? Aad iyo aad baan u salaamaynaa, aad iyo aad bay umahadsanyihin International Civil Aviation Organization. Aad baan u salaamaynaa, aad bay umahadsanyihin. Xaqiiqdu waa xaqiiq mar walba. Xaqiiqdu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay marna biyo kaba dhibcan wey. Beentu way kaa daba imanaysaa, beentu way kaa daba imanaysaa, marnaba beentu mama raagtaba. Anu maalintii hore been eg, marka mar haddaad been sheegto oy kaa kadibto ood ku celiso ay haddana kaa kadib, mar saddexaad lama sheego. Ummadda haddaad Ilaahay ka xishoon weyday, ummaddaa laga xishoodaa. Haddaad Ilaahay haddaad ka xishoon weyday ood maskaxdaada kula shuurtay ama kula talisay inaad been sheegto, ummaddaad soo hor istaagaysaa. Beenta lagala xishooda, lagala maranteeya. Mar waad sheegi kartaa, bashar baad u tahay, gefkana wuu kaa dhici karaa, laakiin ka galgalo, ku celcelin dee, ha ku celcelin. Mas-uul baad sheeganaysaa, mas-uuliyad iyo mas-uul baad sheeganaysaa, ha ku celcelin dee baasha yani kaaga dhigin dee saacaddu yani kaa qabsan. Markaa saasay ku calaacalaysaa, saasay ku calaacalaysaa dowladdii maafiyada ahayd ama mafia government. Waxay ku calaacalaysaa maanta, ku tawaabacaysaa oo wasiirkeeda ku calaacalaya wa ninkii aan jabayay in Somaliland iyo Soomaaliya aanay waxba isla diidanayn, hawada ishaysigan, hawada ama hawadan magaranaysa dispute-ka la isku haystana lagu dhameeyo hab wada hadala. Somaliland iyo Somaliland waxba islama diidanin buu leeyahy. Macnaha baryotan buu galay, bishii baa hortiisa timi iyo xaqiiqdii iyo bishii ayaa hortiisa timi. Waan kusoo noqonaynaa halkaa qodobka, waan kusoo noqon doonaa. Arrin baan yaro taabanaya isagana, arrinka Jaamac Karaaciin. Jaamac Karaaciin oo wada garanaysaan oo ah nin Olympics-ka tababaro weyn oo ciyaaraha fududa ama ciyaaraha Olympics-ka oo wada garanaysaan oo caana, oo tababaray kooxda Olympics-ka ee dowladda Qatar, iminkana tababaro u ahaa intii muddo ahayd kooxda Olympics-ka ee qaranka Jabuuti, Ingiriiskana tababaro ku-xigeen markaa ahaa. Jaamac Karaaciin oo nin caan oo garanaysaan oo ciyaaraha fudud. Waxaad ogtihiin inuu dalkii maalgelin fara badan oo ballaaran oo baaxad leh ka fuliyey, oo hadday hoteelo noqoto, hadday ganacsiyaal kale noqoto, hadday arrimo kale oo shaqo abuur badan uu sameeyey dhalintii wadankii joogtay. Jaamac Karaaciin wuxuu ka howlgeliyey magaalada Berbera hotel weyn, wuxuu ka howlgeliyey sidoo kale magaalada Caynabo hotel, sidoo kale magaalada Burco wuxuu ka howlgeliyey hotel kale. Ninkii dalka investmentka iyo magaranaysaa ganacsigaa geeyey ee dadkiisi wax u qabanaya, shaqa abuurka dhalinta u sameynaya dadka reer Somaliland, waxaa la niman siyaasiyiina oo dana gaara leh oo calooshadu shaqaystayaala ayaa waxay kala garan waayeen Jaamac Karaaciin iyo xisbigii Kulmiye. Jaamac Karaaciin xor buu yahay, ninka qofka biniaadankii ganacsigiisa isagaa iskale, cid kulama shuraakooba. Cid siyaasigu siyaasad buu leeyahy, kursi buu ku tartamaa. Jaamac Karaaciin isagu hoteeladan waa hoteelo ganacsi, ciduu doonuu ka kirayn karaa, ciduu doonuu diidi karaa. Haduu igu dhaha hoteelkayga haddaan lacag haysto, igu dhaha ma seexanaysid, dee waa ma seexanaysid, waan ka dhufanaya. Qasab kuma lihi inaan la sii murmo, inaan ku dhaha waa hotel maxaad u furatay, dadka inaad ka wada kirayso. Dee kaamaan kiran, adiga anaa diiday baa igu filan, magaranaysa? Maad ila dhisatay? Dee maya, daaba dee waa iga dhufo, kasii daa, kasii daa bay igu filan tahay, kasii daa ayaa igu filan. Haddaba niman siyaasiyiina ayaa waxay soo waarideen oo soo dholoodgareeyeen, Maxamuud Xaashi kow ka yahay, shirkii Caynabo, magaalada Caynabo la yidhaahdo ee gobolka Saraar, inuu Maxamuud Xaashi hoteelkii Jaamac Karaaciin qasab qasab ku dulmo, uu yidhaahdo qasab baan shir ugu qabanaya, qasab sandulle ayaan shir ugu qabanayaa. Shir uu dhalinyaro iyo ciidan qaaqlayaalo soo urursaday ayaa magaranaysaa, ciidan dee magaranaysaa dadka iska magaranaysa qaad u qaaday oo dee iska dadka iska suuqa joogaa, iska reer magaalka iska soo ururiyay buu qaad u qaaday, buu hoteelkan shir ugu qabanayaa, waxaan ka dhigayaa shir aniga oo laygu taageerayo oo mugiyo miisaan leh. Jaamac Karaacina wuxuu ku yidhi na hoteelkayga inaan waxyaabaha magaranaysaa anugu ima cuntamaan, dee ma inaan hawlo kalaan ku haystaa ee iga dhufa, dee iga hawlo kalaan ku haystaa ee Huteeladu way fara badan yihiin, meel walba huteeluhu ku yaalaa, iga sii daa. Markii koowaad maaha ee Jaamac Karaaciin sidan oo kale ay huteelkiisa lagu qabsado ama goob ganacsiyo uu leeyahay laysku dayo in si xooga ama sandulaa ama aanu raalli ka ahayn loogu qabsado waxaanu isagu raalli ka ahayn. Qofka biniaadankiina xorriyad buu Ilaahay siiyey, hooyadii uurkeedii buu xorriyad uga soo baxay. Ilaahay oo keliya addoon loo yahay, qof kale addoon looma aha. Keliya waxaynu Cabdi u nahay Ilaahay. Ilaahay inta ka sokaysa addoon cidna uma tiid, xor baad u tahay. Waxa nin biniaadana wuxuu soo shaqaystay isagaa xorriyadda iskale, diidista iyo xorriyadda yeelistaba labadaba isaga iskale. Wuxuu doonayaa ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo weliba dad gaaroo wato, wuxuu doonayaa inuu sandulle iyo cagajugleen ku marsado ciddii kasta iyo uu arko isagu inuu wax marsan karo kasta oo dhan. Marka waxaa dhacday magaalada Caynabo, dee anugu reer ma odhanayo, laakiin siday wax u socdaan waa la qaawinayaa. Ee arrinku hadduu sii socdo oo sidan cagajuglaynta kusii socoto oo dadka meheradahooda iyo hoteeladooda iyo goobahooda ganacsi loogu yimaadana, dee waa la isla wadayaa oo runtaa la sheegaya. Waxa la ogyahay baanu sheegaynaa. Dii run aanu sheegi weynana, dee wax ka xun baanu sheegaynaa oo waa beente, beenna sheegi kara mayno, runta waanu sheegaynaa. Jaamac Karaaciin arrinkiisu maaha arrin la dhayalsan karo, maaha arrin aanu fudaysanayno. Arrinkana aanu dusha kala soconno. Waa arrinku wallaahi oo bilahi tallahi waa arrin jira, waanad ogaan doontaan. Mana ahayn markii koowaad anugu maqlo maaha, waa markii tiro, waa markii saddexaad. Waxay kasoo bilaabantay ee qofka biniaadankii doorashada inuu cidna taageero cidna diida isagaa iskale, inuu goob ganacsiyu isagu leeyahay cidna kusoo dhaweeyo cidna u diidana isagaa iskale. Waa xoriyaadku iska leeyahay shaksiyan. Qofku waa biniaadan. Qasab igu jeclow ma socoto dee, adduunka ma shaqayso. Qasab igu nacna ma shaqayso. Qofku isagaa xorriyad iskale, wuxuu diiday isagaa diiday, wuxuu ogolyahin isagaa ogol. Marka Maxamuud Xaashi hadduu leeyahay Jaamac Karaacin oo meesha anigu hoteel walba ood leedahay waa inaan qasab ugu qabsado shir, waa inaan qasab ugu shiriyo ciddaan rabo, waa inaanad adigu ii hogaansanta aniga. Wa Jaamac Karaacin ma xusbiga Kulmiyuu ka yahay dee markaa gudoomiye? Jaamac Karaacin dee maragii xusbigaad isku haysateen baa dee xusbigii Kulmiye waa kaa. Muxuu ahaa Maxamuud Xaashi Cabdow, xisbigii Kulmiye waa ka adeero. Ninkan maaha nin aad isku haysataan kursi dee. Waa ninkan waa nin ganacsadaa, ninkan waa nin bariiseeye ganacsadaa, ummadda dalka maalgeliyey, ganacsi abuuray, dhalinyarada ma garanaysaa waxqabad iyo ganacsi iyo shaqooyin u abuuray. Ma dadka dalka kusoo celinaya waxtarka uleh iyo manfaca u leh ee dalka kusoo celinaya dhaqaalaha ee goobaha ganacsi dhisanaya, sida hoteelada, sida dukaamada, sida maalgelinta kale fara badan, shirkadaha yaryar, waxyaabaha noocaasa dadka maalgelinaya, miyaad doonaysa inaad niyad jabiso? Ee tani waxay keenaysaa inaanu qofna kusoo dhiiran inuu dalka maalgashado, inuu qof waliba walaaco, inuu qof waliba siyaasi ka boqo. Dad qurbaha ku raagay baa jira, 40 sano joogay, waxoogaa iska haysta, doonaya Ilaahowga iyagoo siciyo dalkoodii inay beelka xidhaan, tagaan, wax yar ka hirgeliyaan. Markay arkaan siyaasi maanta Jaamac Karaacin oo magac le cagajuglaynaya, nin waliba dib buu baxaya, nin waliba dib buu baxaya. Wax yar haysti wuxuu isleeyihin berri taasaa ku huran oo kuu dambaysa, adigana ina yaroo siyaasiya ama xersiya ama hebel ama hebel ama hebel kala dhaho ama anigoo siyaasi noqdayba ayaa beritole ku cagajuglan meheradaada ama goobtaada ganacsiga oo ku odhan doona qasab baan kugu qabanaya shir ama qasab baan ugu dee dadii ololeeya intaan soo urursado ay ugu mashxaradayaan durbaan ugu garaacanaya. Way imanaysaa. Markaa dadka yaan laga baqansiin, dadka dalka maalgelinaya, dalka waxgashanaya yaan laga baqansiin, dalka yaan cabsi la gelin, dadka yaan loo bahalagelin. Sawirkan qaldaneed Maxamuud Xaasho bixinayso ee dalka iyo deegaanka iyo dad iyo kobteena yar ka bixinaysa, ka daa baanu ku leenahay adeero, ka daa baanu ku leenahay Maxamuud Xaashow. Dhaqamo kalaa jiray, hawlo kalaa jiray, duradu way kugu badantay, faruhu way kugu godayiin, xisaabaadkaagu ma garaacna, waynu isognahay. Ololu haynoo bilaabmay adiga iyo innaga iyo dhammaanteen. Ciyaalkanaad wadatana soo kaxayso, adiga iyo ciyaalkaaga iyo waxaanaad xambaarsan tahay, waxaagan iyo xamaalintaadan iyo waxaaganba soo kaxayso. Ha bilaabmato bal xisaabaadku, xisaabaadku ha bilaabmaan. Maxamuud Xaasho, waxaanu dadaynaa badan, waxaanu ka xishoonaynaa badan, waxaanu qarinaynaa badan. Sidaanu ognahay wuxuu ma wada sheegayno, sidaanu wuxuu ognahay u wada sheegi mayno, laakiin haddii aad kusii socoto arrinta tan iyo arrimahan, sidaanu wuxuu ognahay baanu sheegaynaa, sidaanu wuxuu ognahay iyo siday wax yihiin iyo waxaanu qarinayno, boogtaanu liinta ku xoqaynaa. Maxamuudow adeer, la kala xishoon maayo. Dad adigu raggii dadkii magaca lahaa iyo dadkii dalka maalgelinayay iyo dadkii dalka manfaca u lahaa ee dhalinyarada waxqabadka ee maalgelinta ee shaqaabuurka dalka ku sameynayay aad nabadgeli weydo, de adigana lagaa xishoon maayo. Iyo adigii khaaqlayaashaadan iyo carruurta yareed soo lugeysay ee caanakoostada ee masaakiinta eed soo wajashay ee tiri meelaha Istiikarra qaato, adeerka adeer adeer dhaha. Ayo Maxamuud Xaashiyaad lacaga guryaha u kiraysa ayaan ognahay. Ciyaalka yareed guryaha u kiraysa iyo adiguba, wallahi billahi tallahi, waxaan ognahay sheegaynaa. Wallahi adig iyo iyaga waxaan ka ognay ayaanu sheegaynaa. Ina Xaashow xishoon weydo ka dhamo waan ku leenahay muwaadiniinta dalkooda maal gashanaysa, dalkooda magaranaysaa, qurbaha ka soo noqday, dadka kale qurba joogga ee waxoogaaga haysta ee qurbaan ku yara caarida ku yara raagayna, ha niyad jabin, ha niyad jabin. Waayo tani waxay ku tahay niyad jab qof kastoo muwaadina oo dalka wax gashan laha. Nin waloo muwaadin ahaa iyo gabadh waloo muwaadinan ahayd oo qurbaan ku yara raagtay, waxa ay doonaysaa inay dalkeeda ku noqoto, waxoogaa gashato. Marka adigu marka aad sidan imika ninkan la degto, eed la cadcadaysato, ee tayarar la ciyaarto iyo xaasidnimo iyo meeshaada anaa kula lihi ile waa sidaad wadaba kula lihide. Maxamuud Xaashow, kula lihide ka daa dadka, nimanka ganacsadayaasha iyo nimanka maalgashadayaasha iyo nimanka dalka kusoo noqday iyo dalka waxgelinaya. Dalka maxaad gelisay, Maxamuud Xaashow? 8 sanaad wasiir ahayd, bakhaar ma leedahay shan inan kaaga shaqeeyaan? Hal bakhaar oo shan inan oo Somalilandani kaaga shaqeeyaan ma leedahay? Bakhaar shan inan oo Somalilandani kaaga shaqeeyaan ma lihid. Lacagtaadii saasaad u urursatay, London baad ku shubatay iyo Ingiriis iyo Dubay. Jaamac Karaacin haddaba tiisii isagoo aan Somaliland ka urursan oo dalka oo kasoo urursaday Ingiriis oo kasoo urursaday Qatar oo kasoo urursaday Jabuuti oo soo shaqaystay ayuu dalkiisii geliyey. Maxaad ka rabtaa adigu? Adiguna taad Somaliland gudaheeda ka shaqaysatay, bariis ay Somaliland leedu mooyaane weli wax kale ma cuntay. Baarlamaan baad ka ahayd, wasiir baad ka ahayd, baarkinaad samaysatay aad iska leedo airportkaaba. Maxamed Xaashow, waxa ay wax ka daran baanu ognay. Dalka wax manfacuu leeya mooyaane weli adigu manfac dalka waxamaad gelin. Laakiin Jaamac Karaacin uu geliyey isagu dalkana waxba kamuu cunin oo manfacuu leeyahy dalku muu cunin isagu weli. Koob kimis uu leeyahay, kimis, xabad kimis oo dalku leeyahay weli muu cunin. Wuxuu kasoo shaqaysanayay Ingiriis, wuxuu kasoo shaqaystay Qatar, wuxuu ka shaqaystay ugu dambeysay Jabuuti. Dee wuxuu soo shaqaystay Ilaahay usoo dhiibay buu dalkiisa gashaday. Wuxuu Alle usoo dhiibay ayuu dalkiisa gashaday. Adigu maxaad ka rabtaa ninka? Maxaad ka doonaysaa adigu? Waxaad ka doonaysaa sow maha kibir? Maxaad ninka ka doonaysaa? Ninka hoteelada dhistay ee magaalo walba kudheela ka dhisay, iminka inta gobolba saddex, waxaan malaynaya afar gobol buu ka dhisay, labada kalena uu ku tala jiraa xaajigu Jaamac Karaacin. Maxaad ka rabtaa? Maxaad ka rabtaa? Dee ninka haysar baad ka rabtaa? Maxaad dee doonaysaa? Maxaad qasab igu taageer iyo qasab igu olole? Maxaad ka rabta ninka? Qasab igu olole socon mayso, iyo hoteelkaaga aan qasab ugu qabsada shir socon mayso. Markaa Maxamuud Xaashi, waxaan ku leenahay adeer ka waantow. Intaad cuni karaysay waad cuntay, intaad baabin karaysay waad baabisay. Dowladaada iyo dalkaad cunaysay iyo waxaa Ilaahay wuxuu idinkala siiyo kuma diidinin. Cun haddaad cunayso, dad cuni karto, horeba waad u cuntee, dee haddana cun. Laakiin nimanka ganacsadayaasha, nimanka dalka maalgeliyey, dadka sifilkaa ee magaranaysa rayidkaa, nabadgeli xoolahooda. Iimaanka Alla kaa qaadiye. Ilaxaashow, nabadgeli baanu ku leenahay dadka shicibkaa xoolahooda. Ma inta tii dowladda ka timi ayaa tii ummadda laysugu yimi? Tii dowladda iyo xisbiyada iyo ururada iyo xukuumada iyo wasiirnimada iyo wixii baad ka timi, tii baad soo dhamaysad, carabka dhulka soo marisay. Waxaad imika maraysaa inaad dadkii muwaadiniinta ku qabsato hantiyahoodii, waxyaabihii ay samaysteen ee 30 40-ka sano soo shaqaysanayeen, ee hoteeladii, shirkadihii yaryaraa, goobihii ganacsiga inaad ku qabsato. Heerkaa miyaad maraysaa? Aan idinku daro, aan idin xasuusiya intiina xagga dambe kasoo gashay ee Maxamuud Xaashi wuxuu bilaabay inuu ninka magaca weyn leh ee magaranaysaa tababaraha weyn ee sportska ama ciyaaraha fudud Olympikiska la idhaah waa Jaamac Karaacin. Goobo ganacsi oo ku leeyahay dalka uu maalgeliyey oo goob hotel ugu yahay hotelka ganacsiga ee ku yaala magaalada Caynabo, inuu damcay ninka la idhaha Maxamuud Xaashi inuu si qasabo bilqasaba ugu qabsado shir. Ninkaasina wuu ka diiday, wuu ka cudur daartay. Qofkuna cudurdaarashada isaga u xora. Dabadeedna wuu isku dayay si caburisa, waaba la isku qabsaday, dagaal baaba halkaa la isfarasaar gaadhay. Wuxuu adeegsaday dad beela oo meesha degan, dad kale, waa la isku dhacay. Arrimaha xagga dambe aanu kasoo faahfaahin doona hadday sii socdaan, laakiin arrimahan idin sheegayna waa baraarujin iyo ogeysiin iyo in lalala ogaado, dee inay nala ogaataan oo bal nala socotaan baanu idin ogeysiinaa. In arrinkaa nala socotaan. Arrinkaasi waa arrin jira, waa arrin khatarteeda leh. Arrinkaasi waa arrin soo taraya inuu Maxamuud Xaashi hoteelada ummadda qasab baan wax ku qabanaya idhahdo. Waxaynu ognahay magaalada Burco inuu Maxamuud Xaashi ka kareeyey guryo Wax alaale wuxuu u kareeyey inaan la garanayn, wax alaale wuxuu ku shaqeeyay aan la garanayn. Ciyaar yaroo qaaqlayaale uu geystay, qaarna meelaha ka baroortaan ood aragteen, qaar kaloo meelo kale warag iyo dumar ba isugu jira oo meelaha ka hooya inuu geeyey, weli boorarkayga qaata. Waxaad ogtihiin Maxamuud Xaashi inuu magaalada Hargeysa isugu keenay, iyadoo mamnuuc ay tahay in laba qof isu yimaadaan ama shan qof, inuu keenay laba 40 qof iyo 50 qof oo dhalinyara inuu isu keenay, isagoo jebinaya xeerarkii dalka, marmarsiiyo deydeyaya, ma in la xidho ama in wax la yidhaahdo, buuq samaysanaya iyo khaam. Ayaad ogtihiin, indhihiina ku wada hayse. Tii uunbuu gobollada kalena ka wadaa, Burcuu ka wadaa, Cayna buu ka wadaa, gobolka Saraara, deegaanada kale Somaliland buu ka wadaa. Way soconaysaa haddaan ninkaa fiiro gaaro loo yeelan. Sharcigii waddankuu jebinayay, sharcigii waddanka ee ahayd yaanay 10 qof isu iman ayuu aad arkaysay siduu u jebinayay, ee uu dhalinyaro qaaqlayaalo oo meelaha ka baroorta isagu soo urursaduu maalgeliyu guryo u kareeyey, oo noogna Hargeysa kuwa ka kareysan iyo kuwa Burco ka kareysan buu dhawaan ugu kareeyeyba. Sharcigii buu jebiyey, soo maha? Sacad buu jebiyey weliba, beenba tii buu kusii socdaa weliba haddana. Arrinkaa markaa Jaamac Karaacina fiiro gaara aanu yeelan lena. Haddii sii socotana waynu sheegaynaa, ka gaban mayno, runtaanu sheegaynaa, nu ku adimayna annagu wixii jira iyo siday wax yihiin iyo halkay kasoo bilaabantay iyo ninkan wuxuu wado iyo inay iyo waxaa dhici kartaba, xataa waxaa dhici kartaba inuu niman ganacsadayaalo kalaa oo iyaguna ama dee garanaysa dalka maalgeliyey oo qurba jooga oo dalka wax gashaday oo inuu sidan oo kale ugu hanjabo ama ugu handado ayaa suuragala, ee aanay ku koobnayn oo keliya Jaamac Karaaciin. Waa suuragal, waayo Jaamac Karaaciin arrinkiisa waxa dibadda usoo saaraya, Jaamac Karaaciin waa nin caana, waa nin magac le, ciyaaraha fudud magac kule, waa tababaro weyn, cid waliba ay garanayso. Markaa arrinkiisu dibadda usoo baxaya ma raagayo. Wixii far haddii la taago arrinka Jaamac Karaaciin dibadda ayuu imanaya. Hadda mala socotaan, arrinkiisu dibaddu imanaya. Waxaa dhici karta Maxamuud Xaashi sidaa uu Jaamac Karaaciin ugu haystay hantidiisii ee huteeladiisii privateka ahaa ee isagu dhididkiisa kusoo dhistay uu leeyahay qasab baan shirar ugu qabanaya, inuu dad kalena hantidooda ugu haysta laga yaaba. Markaa taasi waxay keensanaysaa ama keenaysaa inay dad kale oo qurba jooga oo qurbahan ka tegi lahaa oo 40 sano, 30 sano joogay ay dalkii ku noqdaan oo dadna maalgashadaan. Way baqanayaan, baqashay keenaysaa. Waayo nin waliba wuxuu ku fikiraya wax haystaa ama gabadh waliba wax haysataa in hadduu dalkii tagu shirkad yar ama hotel yar furto, in siyaasi kibre sida Maxamuud Xaashi uu ku amarku taagleeyo oo uu ku handado oo uu magaranaysa wuxuu isagu doonayo ka marsado ama ka xoqdo yuu nin waliba ku fikiraya. Ka daabaan ku leenahay Maxamuud Xaashow, qurba jooga iyo dadka wax haysta ee dalka maalgelinaya ee wax ku soo celinaya haniya jabin baan ku leenahay. Ka daabaan ku leenahay dowladdii iyo ururadii iyo xisbiyadii iyo meelahaaga dhex qaadaysay xaaraanta lagu walaaqanaya, wax la booshaaqinayay mintay kugu filaan weyday, miyaad ganacsigii dadka raydka iyo dadka masaakiinta iyo magaranaysaa ganacsigii dadka dee muwaadiniinta lahaayeen ayaad markaa imikana aad surwaalka usoo laalaabanaysa? Arrimahaasaa jira, waan ku dheeraaday, arrimahaasoo dhan baa jira. Markaa arrinkaa halkaasaan kaga baxayaa. Arrinkii qadaadweynta, qadaadweyney halkaasaad maraysa. Qadaadweyney, dhalinyaradiini maanta waxay maraysaa heerka aan idiin sheegay ee ah in dhalinyaradiini ay maanta inta calankii Somaliland qaataan Addis Ababa horteeda ay yidhaahdeen: "Anagu Somaliland baanu nahay, Somaliland baa dowladnimo aanu qirnay, Somaliland baa dowladnimo ka muuqataa." Waayo Somaliland ardaydeedii way soo qaadatay marka Etoobiya tiri arday waliba halkuu ka yimi ha ku noqdo, anagoo scholarship baanu siinay, caafimaad maanaan siinay, arday waliba deegaankiisa iyo degelkiisa ha ku noqdo. Marka Etoobiya tiri, Somaliland ardaydeedii qaarna diyaaraday kusoo daadguraysay, qaarna basas xuduudda Wajaalaal keenay, halkay Soomaaliya ardaydeedii ku dayacan yihiin, ay baylahda ku yihiin dariiqyada Addis Ababa iyo xaafadda Booli Makaayel, ay kulba hotel gaafureegayaan ee bilaash lagu seexinayo. Haye, halkaasay maraysaa qadaadweyn. Safaaradoodiina aanay qaadi karin, Xamarna aan la geyn karin, Wajaalana aanay iman karin. Markaa Somaliland waxaan leenahay, idinkoo buugga naxariista u eegaya oo Ilaahay ka baqanaya oon iyaga waxba inooma, iyaga waxba yaynaan magaranaysaa eegin, abaal looguma haynee, waa arday, waa masaakiin, waxba ma oga, magaranaysaa waxaan dhacaya waxba shaqo kuma leh. Beritole siday noqon doonaan, inay Farmaajo kale noqonayan kale Ilaahay baa oge. Bal basaska inta lasoo saaro Wajaalaha la keeno, halkaa ka bedeshaano, Hargeysaha maraano, Burcaha maraano, saha u baxaan oo deegaanadooda ha tagaan. Hadday dee abaal, bal waxaa dee abaalba ma yaqaanaane, saasaan odhan lahaa. Si walba waa la kala guuleystay. Siyaasadii coronaviruska laisu soo dhex raacayay waa lagu kala guuleystay. Siyaasaddii coronaviruska waa laisu soo dhex raacayay, madowga waa laisu soo dhex raacaa. Siyaasaddii madowga laisu soo dhex raacayay waa la kala guuleystay.
Kala gara badiye wabi qadaadweynay, wallahi waa la kala coronavirus bay tiri uga faa'iideysa Somaliland oo madowga u raaci. Kow, Somaliland coronaviruska waxyaabaha ka faa'iiday waxaa ka mid ah saddex wax bay ka faa'iiday. Soomaaliya waxay ku khasaartay baan tusayaa bay ka faa'iiday. Somaliland waxay ka faa'iiday kow, hay'adda caafimaadka adduunka WHO oo kala saartay khariiradii Soomaaliya iyo Somaliland, u kala qaybisay laba, Somaliland xaaladeeda caafimaad iyo Soomaaliya. Macnaha taas Somaliland waxay ka faa'iiday faa'iido weyn weeye. Kow, Somaliland waxay ka faa'iiday oo kale xaaladda coronaviruska ee siyaasadda huwan dhuxul dambasuwanka ahayd ee laysu soo dhex marayay. Way coronaviruskan wuxuu noqday qaab siyaasiya oo dalba dalka kale u neceb yahay u dhex maro, ma garanaysa, oo laysu dhex raaciyo madowyada iyo luqaqa. Waxay ka faa'iiday kale Somaliland in ammaan caalamiya oo heer caalamiya ee adduunka kaga kasbato sida ay coronaviruska ula macaamishay ee khubranimada iyo, magaranaysa, waayo aragnimada iyo dowlad wanaagga iyo, magaranaysa, ay ku jirto dee maskaxda iyo caqliga saliimkii ee suubani. Somaliland waxay samaysay inay diyaaradihii may joojin, laakiin taa beddelkeeda sida adduunyadaniba samayso waxay samaysay keliya dadka diyaaradaha saarin muddo 14 cisho gudahooda la karantiimeeyo ama baxnaani waxa la idhaha, oo lagu hayo meel inta la kala ogaanayo inuu qabo iyo inaanu qabin. Waa ilbaxnimo. Waxay samaysay wacdigelin dheeraada oo dheeriya. Waa ilbaxnimo. Halkaana intaa Soomaaliya ka samayn, halkay wacdigelin ka samayn laheed kaga mashquushay siyaasado daciifa oo madhalaysa oo beena oo propaganda oo raagayn oo markii dambena aakhirkii fashilmay oo iyagu afkooga isku fashiliyeen. Iyagaa sidan yidhi, iyagaa sidan imkaan maqlana leh. Taasay ka faa'iiday. Waxaa ka faa'iiday kale in Somaliland waxay ka faa'iido kale inay adduunka tusto inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, ka maamul fiican, ka caqli saliimsan, ka curin wanaagsan. Waayo Somaliland mar walba dowlad eg, dowladnimadani maha golo kafuul, maha NGO Xamar ka jira oo koox yari ku adeegato, oo kooxdaasi markay tagtana haddana koox kale timaado, oo kooxda kale haddana naasnuujiso maasho, oo kooxba koox u dhiibto, oon system iyo nidaam iyo wax qoran iyo wax nidaamsanan lahayn. Golo kafuul nin waliba wuxuu isagu buuggiisa ugu qoran uu la yimaado un. Somaliland waxay ka faa'iido kale ammaantaa heer caalamiya ee adduunka o dhan ku ammaanayaan sida ay, magaranaysa, farshaxanimada iyo ilbaxnimada ku jirto ee ula macaamilayso xanuunka coronavirus, oo ah wacdigelin iyo diyaaradaha yimaado 14 cisho gudahood, 14 cisho muddo dhan cadadka la karantiimeynayo dadka diyaaradaha kasoo dega. Waxaa kale ka faa'iiday sida ardaydeedii markii arday sabab dowladda Etoobiya ay tiri scholarship baanu idin siinay, caafimaad maanaan siina, dalalkiini ku noqda intay waxaan kala miirmayaan iyo xanuunadii dalalkoodii. Dal waliba wixii scholarship uga joogay Addis Ababa u qaatay iyo Itoobiyaba. Somaliland dalalkaas bay kamid ahayd, wixii scholarship u joogay way soo qaadatay, halka ay Soomaaliya ardaydeedii ku dayacan yihiin dariiqyada Booli Makaayil oo ah xaafadda Soomaaliya degto, ay gaafureegayaan iyagoo cid allaala haadgeed waayaya, oo safaaraddii ay tageenna ay uga jawaab wax jawaaba siin weyday, cid uga jawaabtaana ilaa hadda aanay jirin. Sida maxaa noo diiday sida Somaliland u qaadatay ardaydeeda ay u maaraysay, qaarna basas Wajaale ugu geysay, qaarna diyaarada ku daabushay, maxaa anaga noo diidan dalkaygana qaado? Cid uga jawaabi kartaa ma jirto. Cid uga jawaabi kartaa way waayeen ardaydu. Ardaydu waxay isweydiinayaan hal su-aaloo ah: annaga maxaa noo waayey sida waxa ardayda Somaliland loo helay? Annaga maxaa noo waayey waxa ardayda Somaliland ay heleen? Ardayda Somaliland baa naga wanaagsan? Ma inankii fasalka ila fadhiyey baa iga fiicnaa? Ma inantii fasalka ila fadhiday baa iga gobsanayd? Maxaa iyada maanta dalkeedii iyo Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo iyo Boorama iyo Berbera geeyey, anigana Booli Makaahel igaga dhigay dubjirka iyo baylahda iyo barakaca hor leh? Su-aashaas isweydiinaya. Cid uga jawaabi karto qadaadweyna ama dowladda maafiyada ee mafia government ugama jawaabi karto su-aashaasay. Dhalinyaradii Addis Ababa scholarshipka u joogtay isweydiinayaan: maxaa dhalinyaradii reer Somaliland iyaga geeya dalalkoodii iyo degaankoodii ee diyaaradaha loogu guray, annagana na dhigay dhaxanta Addis Ababa, na wagaaf wareejiyey ee afmeerka naga dhigay Addis Ababa iyo xaafadda Booli Makaaye? Uga jawaaba qadaadweyney su-aashaasi. Idinkeeda hortaalla hoostiina oganaysaa. Wallahi, wallahi Ilaahay ballankiina cidida uskageeda la samayni maayo. Qadaadweyn, waa maalintan kugu digan jiray weeye, waa maalintii ninkii iga awood yiri ooyi jiray weeye, maalintii aabbaay aabbaha eryi jiray weeye, waa maalintan adduunku ii kaa baryi jiray weeye. Qadaadweyney, Allah yaay, waa maalintaad ii soo ooyi jirtay weeye, oo dhalaanta waa maalintaan faani jiray weeye keligay. Allah Allah, maalintii aabbaay aabbaha erin jiray weeye, waa maalintaan faani jiray weeye, waa maalintii adduunku ii kaa baryi jiray weeye, waa maalintii soo baroorin jirtay weeye, waa maalintii ardayda dhaxanta ku dhici jirtay weeye. Maanta waa iga gaadhay dee ka wasiirkaagii kala hadlaya, wasiirkaagii kala hadlaya. Marka Qodobada waxaan idiin wadayaa Somaliland waxyaabaha coronaviruskan ka faa'iiday, laakiin dowladda Soomaaliya ay doonaysay inay Somaliland ku jabto. Waxay ka faa'iiday saddexdaa qodob aan idiin sheegay. Ee qodobka koowaad uu yahay Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO oo kala saartay Somaliland iyo Soomaaliya khariiradeeda, ama coronaviruskan ama caabuqan darteed Somaliland iyo Soomaaliya inaanay isku nidaam iyo isku system iyo isku dowlad iyo isku hab iyo isku hanaantoon ahayn. Waa kow, waa qodob weyn oo Somaliland ka faa'iiday. Qodobka labaad ee Somaliland ka faa'iiday waxa weeyaan sida khubranimada leh, experience-ka, caqligu ku jiro, good governance, government, dowlad wanaaggu ku jirto, ay ula tacaashay xanuunka caabuqa ee ay nidaamka iyo habka ay samaysatay, halka diyaaradihii aanay handaraabin, laakiin ay diyaarad sida dowladahan caalamku ay sameeyeen kale ay ula tacaashay, oo ah in dad 14 cisho la xareeyo, dadka la hubiyo inay caabuqii qabaan iyo inaanay sidin, qofka la hubiyo la sii daayo, kala helana la sii handaraabo. Heeg waa hab ilbaxnimo ay adduunku u dhaqmaan, halkay Soomaaliya taa bedelkeeda handaraabtay, iyo sida ay wacdigelinta dal bulshadeeda u samaysay Somaliland. Haddaba la socotaa wacdigelinta Soomaaliyana taa bedelkeeda wacdigelina may samayn, diyaaradina way handaraabtay iyo dalkeediina way goodoomisay. Waxna ma geli karaan, waxna kama bixi karaan. Sidaasaa ka sala ardaydeedii ay ugu cadilan tahay magaalada Addis Ababa. Waxna ma geli karaan, waxna kama bixi karaan. Xanuunna way sheegatay, xanuunna way sheegatay. Marka Somaliland waayo aragnimadaasoo dhan bay waxay ka faa'iiday. Waayo aragnimadaana wax iska yimi maaha, waa waxaynu soo wadnay 30kii sano ugu dambeeyey. Waa khubro, waa waayo aragnimo, waa caqli aynu dheernahay qadaadweynta. Way qadaadweyntu, qadaadweynimadu maaha madaxweyn iyo qab maxaa maaha. Qadaadweynimadu waa bilaa caqlinimada. Caqli haddaad maran tahay oo dee empty aad wax dee faaruq tahay, waa faaruq, waa faaruq, waad maran. Qadaadweyn waa dad maran oo faaruqiina. Maha madaxweyn marka laidinku leeyahay qadaadweyn, maha madax yar, maha madax dhexe, maha qadaad kale, maha waxa caqli xumaantiina weeyaan. 33 sano ayaa waxaa laydiin sheegayaa been ka badan dalal 50 boqolaal sano soo jiray. Tii loo sheegi lahaa baa idiin sheegaya. 3 sano idiin sheegaya. Bal muxuu idinku yidhi? Beenahu idiin sheegaya. Ilahay baan idinku dhaa sheega. Wasiir Omar maanta ugu dambeysay meed maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido? Wasiir Omar soo maalintii diyaaraddu Ethiopian Airline ay timi Hargeysa ee Sabtidii hore muu odhan annagaa 2 cisho fasaxnay? Haa, wuu yidhi. Labadii cisho Sabtida maalintaa uu shaahadlayey iyo maalinta ku xigtay oo Axadda ahayd bay ahayd. 10 cisho ka dambeeyey, 5, 6 cisho ka dambeeyey timi. Haye, muxuu idinku afkan buu ku hadlay haddana ah Somaliland iyo annagu waanu ishaynaa, macnaha saa hadalkiisu saasuu ahaa oo hubadii way noo qaybsantay, class G, class G bay kala haystaa. Waa intaa. Kanaal baan soo xidhay buu Farmaajeedu ku yidhi. Muu soo xidhino, been bay noqotay, waad aaminteen. Laakiin special arrangement baan soo xidhay buu yidhi Somaliland si gaarka ee adduunku la macaamilayay. Waa been, wata si gaara loola macaamila. Muu soo xidhay. DP World bay baarlamaanku joojiyeen, pass gareeyeen in DP World laga madnuuco iyo magaranaysa military baseka Somaliland iyo Berbera Corridor. Way socotaa. Baarlamaankiinuna hal bacaad lagu lisay, qol bay iskaga shileen, gacmaha iska taagtaageen. Been baa laydin sheegay taana. Doorashaa dalkiina ka dhacaysa baa la yidhi, ma dhacaysata, waa been. One person one vote, wallahi hooyada dhacay. Maxaa kale laydin sheegtay? Wax intaasoo hal oo xun iyo kaloo is hareer socoto, malaayiin baa laydin sheegay maalin walba. Midaan ilbaxan babla caqlisanidaan wiil gudihii imika bilo gudahood ayaa 10 beenood markii W xanuun baana laga helay baa laydin sheegay. WHO baa beenisay, WHO ayaa beenisay. Intaad tidhahdeen xanuun baana laga helay corona, ayaa maalintii ku xigtay waraaq laydinka soo daba saaray, leeyahay deegaanada Soomaalidu degto wax xanuun dal meel iyo deegaan iyo tuulo laga helay ma jirto. Adduunkii baad adduunkii baa bartay. Annaga managa naga xishoonaysaan? Adduunkii baa u sheegaysaan xanuun eg virus idinkaa virusaba, viruskan laydin sheegaya. Wallahi billahi tallahi qaadooyin baa virusaba. Waa nimanka u yeedhanaya bahalka ma nimanka soo jiidanaya sidaase sida xadhigga. Anu waxaan isiri ama qadaadweyn markay ugu yar tahay sidayaashaasaa gooy xadhkaha, ma garanaysaa, saliidda qaada iyo daxaarka labadaa qasabadaa kale labadaasaa go'ay, waayaradaasaa isdhaafay, ama de waxaan waxyaami sababba waxu dhimay dee, ma garanaysaa, ka kale marka waayo bilaa caqliba, bilaa caqli dhalayba waa loo sheegayaa been abaawaca. Maxaa dee caadiya been baa lagu canqariyey. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaasaan kusoo gunaanadayaa arrinkaa Jaamac Karaacina. Bal firo gaaraa loo yeesho. Anabada inoola kulantayna kala kaxeeyaynu yahay. Wanaagsan.